الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha fulinta commissionka HIV AIDSka, Naasir Ejeex, saaxiibkay, aabihii macalinkii macalimiinta Axmed Nuur Guruuje, aabihii saaxiibkay. Aad baan ugu faraxsanay maanta inuu xilka uu aniga ii wareejinayo, anagoo inankiisa close friendsa dadkaan nahay uu ka mid yahay. Sahra, maama Sahra, runtii aad iyo aad baan iyadana aan usii sabootinaya. Waan ku faraxsanahay inay dadka sidaas maaragtay sharafta ule, dadka sidaas aqoonta ule inay macnaha anaga booska noo baneeyaan oo ay mas-uuliyadda nagu wareejiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaan, uu ugu horeeyo Dhakhtar Shabeel. Runtii doctore, aad baan ugu faraxsan inaad nagala soo qayb gasho. Dhakhtar Geel, Dhakhtar Geel ka xasuuqaado. Xamdi Afqarshe, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee commissionka, kamidna commissioneradana kamid a. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkan noo soo igmaday waan u mahadnaqaynaa. Dad badan oo reer Somaliland oo markii xilka laga magacaabay ila soo hadlayo, igu lahaa: "Maxamed Abiib, halkaa meel ka sarreysa aan kula doonaynay." Aniguna weli halkan meel ka sarreysaan doonaya. Waan idiin sheegay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo aqbalay inaan halkan qabto macalinkaygii siyaasadda, Ilaahay ha u raxmado, oo aan wax badan kaga daydo, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuumkii faatixada u mara, ayaa isagoo ra-iisul wasaare noqday Xamar. Anu weli waxamaan noqon, waa shaqadii ugu horreysay ee aan bilaabo. Isagoo ra-iisul wasaare noqday ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu magacaabay rugta ganacsiga. Habeennimadii markii dad badan ila soo hadleen, dad badan ila soo hadleen, madaxa meermeeriyeen meermeeriye, ayaa markii dambe igu soo dhacdo saan isiri: oo haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hor ka aqbalay, ya maxaa yeela? Maan saluugeyn positionkan iyo dadka loo shaqaynayo, laakiin macnaha dadku waxay la jeclaayeen ayaan eegayay. Waanan halkiina waan ku hanweynaya, insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaado, runtii madaxweynaha qaranku wuxuu noo diray meesiga halkii ugu jilicsanayd. Dad loo diro dadka ugu jilicsanaa Somaliland, dadka ugu jilicsanay waa dadka ay dadkoogii takooreen, waa dadka shaqooyinkii laga eriyey, waa dadka laga gooyey naxariis iyo raxmad oo dhan laga gooyey wey. Waa dadka aynuu naqaano inay layska ilaaliyo taabashadooda sida ayga, waa kuwa layska ilaaliyo inay siday duri xun qabaan iyo kishin baraha inay wax nala cunaan. Ay madaxweyne noo diray. Ismaan lahayn macnaha naxariista caynkaasaa lagaa filaya oo in dadkaa lagu diro. Waxaan islaa nin adadag oo xida iyo erya iyo fura yaad ahayd malehe. War dadka caynkaasaana loo diray, noo soo duceeya. Waxaan dadkaa u sheegayaa, idinkaa mudan naxariistaa mudan tihiin baa halkan ka helaysaan agteeda, waxaa xaqu leedihiin baa ka helaysaan. Haddii maaragtay warankii uu halkan laga jeediyey in hay-adihii waxaan wax ku bixinaya ay wixii yareeyeen noqotona, Somaliland waa dad isku tashiga yaqaana. Dadkiigu waa dad isku tashiga yaqaana. Dawadiinu gubi mayso, ku gaajoon maysaan dadkiina dhexdiisa. Wixii aad haysateenna waa haysanaysaan, wax cusubna in idin soo biraan baan rajaynaynaa, annagoo kaashanayna biidni Illahi kariim xoogga cusub iyo maad aragtay dardarta cusub iyo waxaana lasoo filay. Madaxweynahan waxaanu ka codsan doonaa inuu nagu xooleeyo dadkaa in lagu hagaaji wixii lagu hagaajinayo ka codsan doonaa, maadaama ay wixii hoos u dhaceen oo halkaana keenay. Intaa markaan ka imaado, waxaa mas-uuliyad kala saaran tahay in la ilaaliyo dadka bad qaba, kuwa badka qaba. Inaa ilmahaaga iyo inankaagu ilaashamaan oo la ilaaliyo. Lagu ilaalin kari maayo inaad guriga ku ilaaliso. Lagu ilaalin kari maayo inaad dhakhtar fiican aad geyso. Lagu ilaalin kari maayo inaad iskuul fiican geyso. Wuxuu ku ilaashamayaa inankaagu oo inantaada ku ilaashamaysaa inaad ugu horreyn naxariis u muujiso qofka xanuunka la nool, oo aad mas-uuliyad ka saarto oo aana takoorin buu ilmahaagu ku ilaashamaya. Waxaa kaloo ku ilaashamaya qodobka labaadi waa in guurka dadka loo fudaydiyo o laga daayo culaysyada iyo mushkiladaha la saarayo, xanuunka lagaga badbaadiya. Waayo inta dawada iyo maaragtay waxaynu ku wareereyno, waxaa ka muhiimsan inaynu moos weyn iskaga dhigno. Labada moos ugu waaweyna waa labada, because haddii aad qofkii takoorto, cadaawad buu muujinaya, isagaa isku dayaya inuu kugula dagaalamo, because wuxuu haystaa madax nuclear buu haystaa oo ridi karo saacaddu doonu haystaa. Marka waa inaynu kaasa uga badbaadino. Intaa markaan ka imaado, laba arrimood waa muhiim. Waxa weeyaan wada shaqaynta. Halkan commission qaran baa jooga. Commissionkani marna wuu wada guuleysanayaa, marna wuu wada guuldaraysanaya. Haddii uu ma jirto xil aan kala leenahay commissionka qaranka ee la dagaalanka HIV AIDSka qarankana loo soo magacaabay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga dhigo kuwii guuleystay. Idinkana waxaan idinka codsananaa inaad Noo ducaysaan. Qodobka labaad ee aan kusoo gebagabeynayo, dad wakti badan baad taagnaydeen, wakti badan baad halkan aada joogteen, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. War hal qodob waxa weeyaan, wacyigelintu institution kooban iyo qof iyo koox iyo durbaano la abaabule ma samayn karaan. Haddii aynaan qof qof iyo aqal aqal aynaan isku gaadhsiinin in bahalkaas sida looga hortegayaa aynu isu sheegno, oo kaloo aynu isu sheegno in aynu waxay tallaabooyinka aynu qaadayna ay yihiin qaar cad, oo ay ugu horeyso taa aan sheegay in dadkaa naxariis loo muujiyo oo shaqooyinkooga aan kula dagaalano, oo aan kula dagaalano, maad aragtay, waxa ay helayaan ee ay ama haydi ugu deeqdaan ama qaranku ugu deeqo. Wallahi waxaan idiin ballan qaadaya in kiish beriisoo qaranku idinku deeqay inaan xafiiskayga lagu cunay taas oo dadkaasi ay gaadhayso oo sidiin idiin gaadhaysaan idiin sheegay. Maxamed Ayb haddaan hoos leedahay waa nin faresha cusub oo kuleylkiibuu qabaa, wixii inu cunaya idinka cuni maayo, idinka cuni maayo. Waxaa kaloo muhiima xeerkii ay sheegtay Maama Sahra, xeerkaas inuu meel maro qarankay dan u tahay. Waxaa kaloo qaranka dan u ah inuu meel maro dee qofka la qaban kari waayo isagoo loo naxariistay, isagoo shaqadiisii lagu ilaaliyey, isagoo daryeelkiisii la sameeyey, ummadda la dhex tegaya, maad aragtay, mushkilad daaweyn la dhex tegaya, xeer iyo xakamo lagu qabto u baahan yahay. In xeerkaa la develop weeyaan waxa weeyaan annagoo kaashanayna commissionkii hore, annagoo kaashanayna ragga muddada badan kasoo shaqeeya, annagoo kaashanayna acyaanta aqoonta leh ee mudakarka ah ee maad aragtay arrintan hareeraha gooyaha ka jooga, annagoo kaashanayna inuu meel maro oo baarlamaankuna halkiisii gaadhsiiyo, insha Allahu tacala waanu rajeynaa, aniguna waan ku dabageli doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waxa weyan miisaankii baan fuulay maanta Somaliland. In badan baan anu dadku maalin dhaweed baa ku raggaan iyo ninka Muxiidiina chiefka, labada dhinac reega xiga, executive director kuna waa chief, Muxiidiinna waa chief, labadaba odayaal baa horta la socdaa. Markaan idinku khaldaman odayaal qabtaa meesha jooga waad ogaanaysaan. Waxaan Somaliland u sheegayaa maanta miisaankii baan koray. Laba midun bay noqonaysaa: inay igu qiimaysaan oo aan jaranjarada intaan soo fulay igu tirahdaan "Waad sii socon kartaa, Maxamed Abiib", iyo inay igu tirahdaan "Gurigii hooyadaa ku noqo". Labadaa midun bay noqonaysaa. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.